Xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta wadanka Britain, sida uu warkan inoogu soo dirayo wariyaheena Axmed Cawil Ismaaciil.
Xaflad sidaas ayaa loo soo agaasimay oo lagu taageerayay 15 guurada ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa lagu qabtay magaalada London.
Waxaa caawa aniga sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo 15 guuradii Puntland, anigoo ka mid ahaa dadkii dhidibada u aasay ama asaasayaashii ergadii markaas ka qayb galaysay Puntland loo dhisay iyo sababta ay u taagan tahay ilaa iyo iminka. Waxaa weeye arrimo afar qaybood ka midsan. Jabuuti oo Cartay anigoo aan ka qayb galay, mid kale oo Nairobi Ambigati anigu kaawa aan ka qayb galay, intaas oo shir way burbureen, laakiin Puntland way taagan tahay. Marka sababta intaasna u burburtay Puntlandna u taagan tahay baa isweydiin leh.
Waxaan kaloo aan rabaa caawa inaan halkan hambalyo uga dirno madaxweynaheenii Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, golihii wasiirada, baarlamaanka iyo jaaliyadda reer Puntland iyo dadkii reer Puntlandba inaan hambalyo caawa halkan uga dirno. Waxaa kaloo muhiima caawa inaan ka faa'iidaysano oo aan xusno oo aan
Qaada mooyaane inuunan dib naloo dhigin baan anigu aan dardaaran iga ah. Muxuu ahaa, ma hadli karo, aad baan xafladda ugu taagan. Marka inaynu jaaliyad ahaana ilaalino midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu ilaalino. Halkan waxa yaalla muxuu ahaa, waxaa weeye waxaana ka rabaa inaynu dad isku tiirsan noqono oo unit ah. Marka gabdhuhu maasha Allah weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay xafladan caaway sanad guuradii ay 15aad ay jirsatay Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Puntland 15kii sano maalintii la asaasay waa xaadir baan ahaa, waa joogay. Waxaana ka asaasay Puntland, waxaa dhisay ismadaa dhisay iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo maaragtay bulshada Puntland baa dhistay.
Soomaaliyeed ee London. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xiga waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa annagoo haweenkeennoo dhan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxweynaheeda.
Nahay munaasabadan 15 jirsatay oo dowlad goboleedka Puntland ka soo wareegtay. Waxaan caawa halkan uga hambalyaynayaa madaxweynayaashii isaga soo dambeeyey, intii dhimatay iyo inta nool, isimadii iyo cuqaashii iyo odayaashii goldhigga u ahaa maamulkan muxuu ahaa Puntland. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay cimrigiinna Allaha raajiyo, halkaana hawsha ka sii wada. Waxaan dhihi lahaa Puntland iyada ayaa dhashay Soomaaliya, laakiin Soomaaliya maysan dhalin Puntland. Go'aankii dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadatay barnaamijkii muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, ay iyadu u isticmaashay sida ay doonaysa ama sida ay jeceshahay, ee ay ka beddeshay dhammaan qodobadii muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay, go'aankii ay ka qaadatay maamul goboleedka Puntland, waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, wayna ku saxsan yihin.
Soomaali baan ahay, Puntland State baan ahay, dhaqan baa ku caanahay, hoggaan baa ku caanahay, shacab ismaqla baa ku caanahay, beeyo iyo udgoon baa ku caanahay.
No longer war torn, our beautiful nation was born. The sounds of bombs, screams, and cries replaced with love, laughter, and smiles.
Reer Puntland iyo Jubbaland Iyo qaybaha kale oo Soomaaliyeed ee doonaya wax la yidhaahdo qaran Soomaaliyeed oo lugihiisa isku taaga oo ku abtirsada nidaamka ay Puntland horseedka u ahayd ee ah in la helo nidaam habka federaaliga ku dhisan. Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan u shaqeeyaa dowladda Federaalka Soomaaliya, anoo ka soo jeeda Puntland. Waxaan aada la socotaan dad fara badan oo dowladda federaalka u shaqeeya inay halkan fadhiyaan oo ilaa iminkana usoo shaqeeyey 7dii sano, 8 sannadood oo ay jirtay dowladda federaalka, iyaguna ka soo jeeda reer Puntland. Waxaa aada iyo aada sharaf noo ah caawa in nin Canada ka yimid, Cabdulaahi Muuse Cali, Cabdulaahi Dheere, oo ah
Waxa weeye, waxaa halkan ku soo socda wafdi Puntland ka imaanaya oo fara badan. Waxaa imaanaya ilaa 15 ama 12 qof. Magaalada London bisha 3da Sebtembar ilaa 11ka Sebtembar waxaa ka dhacaya shir looga hadlayo caafimaadka iyo tacliinta Puntland. Shirkaa.
Dad guddoon samaystaan oo jibiyey guushiiye, garashadii ka faa'iiday oo guuray baan nahaye, maantana inay gaas qotaan goobayaan nahaye, geestooda kaga jira casriga burada loo duulay, ganacsigu mudnaan yeeshay oo gulufku weydoobay, midka aan midkaas gaarinee boobka guranaya, garaadlaawe aan nolol aqoon dhinaca mooyaane, kuwa dabinka nala goobayiyo gacantogaalaynta waxba nooma geysanahayaan, waana goof marane, geysh iyo waxaa loo halgamaa geesi aan baqine, gumacay ku liishaamiyaan kiina soo gala e, Allow garabka nala qabo, adaan gooti kuu nahaye, guushaada eebow nasii Puntland.
Beri ilaa waa nin barakiyo ku duwan lahaaye loo balaqay albaabada bandowgiyo laga rogay jannadii bilaabay, Rabbi baaba siiye, Puntland adaa dhalay.
Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen dad isugu jira waayo arag, siyaasiyiin, waxgarad, dumar, haween iyo caruur ayaa si weyn ay uga dhawaajeen dadku inay Puntland tahay hooyadii dhashay Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya Puntland oo ay soo mareen afar madaxweyne oo ugu horreeyay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf ee geeriyooday, Allah u naxariiste, ayaa waxay ka mid ahayd meelaha ugu nabadda iyo wanaagga badan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa wax hor yaalla arrimo adag oo ay ugu soo horeyso doorashooyinka la filaya ka dhacdo sanadka soo socda ee halkaas ay ku loolami doonaan siyaasiyiin, taasoo loo gudoono si ay u dhacdo rajada Puntland ay aad ugu xiran tahay. Axmed Cawn Ismaaciil Axmed, London, Somsat TV, London.